Madax dhaqameedka gobolka Awdal ayaa tacsi u diray afar ruux oo lagu dilay deegaanka Xajiin ee degmada Awbare ee gobolka Faafan ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Waryahayga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi Boorame nooga soo diray.
Madax dhaqameedka iyo salaadiinta ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxay tacsi tiiraayale ay la wadaageen eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen afar ruux oo dhowaan lagu dilay deegaanka Xajiin ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan maanta halkan tacsi ka diraynaa dadkii lagu laayey Xajiin Weyne ee ay laayey dowladda kelinka shanaad adaysay ayaana halkan tacsi uga diraynaa. Allah u naxariistaan leenahay, Allah u naxariisto. Eeladii ay ka dhasheenna sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, Allah u naxariisto. Annagoo ah guddigii direed ahna Madaluug Dir Gadabuursi, halkan ayaan maanta iskugu nimidnay, aan ka tacseenaynaa.
Dadkaa waxaa lagu laayey waar masabkii aan lahayn hana la siiyo oo dawladda federaalku hana siiso, hadday biyo tahay, hadday dariiq tahay, hadday wax kasta tahay. Masabdoon baa lagu laayey, wax alla wax kalooy sameeyeeni ma jirto. Waa su'aal iyo jawaab.
Ma dembaabin hadday sidaa yidhaahdeen. Waxay ahayd in lala hadlo uun oo maya ee waxbaa ka bedelaynaa la yidhaahdo, oo waxbaan idiin qabanaynaa, oo dariiqaan idiin samaynaynaa, oo ceelkaan idiin samaynaynaa, in la yidhaha bahayd oo lala hadlo oo lala xaalay ahayde. Dee in loogu jawaabo rasaas ma ahayn baan leenahay. Waxaan leenahay ha laga noqdo iyaanu leenahay. Dowladda federaalkana waxaan leenahay dowladda kililku way xadgudubtay, dadka way ku xadgudubtay, ha la soo farageliyo, arrimaheeduna ma dhowa baan leenahay, ha la soo farageliyaan leenahay.
Waxaana leeyahay magaalada Xerigeel la yidhaahdo waxaa ku yaalla saddex laba taalla ku yaalla. Taalla waxaa ku qoran 93 qof, taallana waxaa ku qoran 72 qof. Labadaa taallo waxaa laayay dowladdii Dhergiga. Tanna waa tii saddexaad, taalladii saddexaad ayay noqonaysaa tanna. Labada dhexdooda laga dhisayaa, waxaana waxay ku qormi doontana kolley waa xagga dambea lagu ogaan doonaa.
Aadmigaasi lagu dilay waxaa naga maqan, danaa naga maqan, waxaanu xaq u leenahay baa naga maqan. Cid lagu dilay macnihi waa gaf adduunyada meel walba ku khaldan, diinta Islaamka ku khaldan, diinaha kaliya, dhaqanka bini'aadmiga oo dhanna ku khaldan. Waxaan leenahay dadka Ilaahay u naxariisto.
Aad iyo aad iyo aad baan uga xunna. Arrin la qaadan kara maaha, arrin maaragtay marnaba la qaadan kara maaha. Aad iyo aad baan uga soo horjeednaa. Waxaanu leenahay maamulka kilinku shacabka ha ilaaliyo oo dilka iyo rasaasta nool ay dadka la dhacayaan ha joojiyaan. Waxaa kaloonu halkan ka soo jeedinaynaa dowladda federaalka ee Itoobiya. Waxaanu leenahay arrinkaa foosha xun leh, dadka ay gacanta ka gardaran dishay, waa in la soo farageliyo, si deg dega loo soo gaadho.
Waxaan leenahay saca geesaha weyn lii loodana harka ummadda isna ma harsado. Ha noqon xukuumadda Mustafow, xukuumaddaadu yaynay noqonin sicii geesaha weyn lahaa ee isna harsan waayey, loodana harka u diiday, isna harsan waayey, raacay cadeedda u raacay ha noqon. Laakiin waa dad wax tabanaya wey tani maanta, tani waa dad wax tabanaya wey. Waxaan leenahay ragga xidhan haddii kuwar xaqdarro ku dhinteen, kuwana yeen xaqdarro Mustafa madaxweyne yeen xaqdarro ku xidhnaani. Sii daa ragga, sii daa ragga. Dariiqa imkaad socdo dariiq ka habboon u weeci dadkaan ku leenahay.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.